Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashay dhar iisoo geliyey waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adigu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala iga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay, marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal maa laiga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii isoo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan, waa like, waa Ha.
Leenka khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Dee leenkaan maa la Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
waa maqlasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledogle laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka ayada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska adugu negativity-ga iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaasas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada iisoo
Iyo haddii noqoshadeediina, noqoshadii eedin baa mataqaan lasii qaaday, aniga halkama lagaga tegay. Dad baa marka waxay usoo qaateenba gabadha lasii qaadayba waa gabadhan weeyaba.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashay dhar iisoo geliyey waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adigu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala iga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay, marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal maa laiga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii isoo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan, waa like, waa Ha.
Leenka khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Dee leenkaan maa la Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
waa maqlasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledogle laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka ayada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska adugu negativity-ga iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaasas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada iisoo ducaysay, khayr allaha ku sii tiri, anoo ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiri ha diidin. Weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa. Marka Baledogle nimid, tigidkii go-aan baago uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airportada caalamiga la tegi doono.
Fikrada. Sida loo dhoofo.
Maalin iidaa soo bixi doona. Maalinta ka horeysa waxay i geysa meel oo carwo ah. Waxay tiri dhar oo aad diyaarad ku raac leed qaado. Markaa soo qaatay goona iyo shaatiga iyo tarxadda iyo markaa iyo kabahii wix marka isku soo majigareeyey islay wixii iidana soo qaadatay. Markaas waxaa dhahaa warin maxaa u soo qaadanaysaa? Waxay tiri no, caadi waaye, tiri iska dhaaf adi. Marka qof markaas oo waalid la socdo hadal kaleet animaba ii banaana maano.
Okay. Yani adigii meel shopping aa lagu geeyey, waa soo adeegatay, dharkaagaa dooratay.
Haa. Sax. Sax.
Ayada kuu doortay mise adaa dooratay?
No, anaa doortay.
Kadib?
Wixii ana aa dooranaya iidana soo qaadatay.
Oo labis oo ayada ficeeda ahaa mise?
Maya, oo wixii ana aa soo qaadanaya camal oo goonada iyo shaatiga iyo tarxadda iyo surwaalka iyo wax walba, everything oo ani maad aa gashanaya camal. An waxaas ana hooga ka yayaaban aadan xasra caadi waay.
Marka Size-kaaga, sizekeeda may qaadanaysaa oo noocaaga oo kale ah mise ifahamsiintaas?
Isku dharki inay size anima kala ogaa karin mogta wixii iidaa gacan ku hayso, laakiin isla dharki inay yihiin ani waa arkay. Waaba ka yaabnaay xoogaa anoo tuminkaas oo iga taagan waaba iska yaaban. Aan waxaas dhaha kale walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi joogtay waxaas u wadaa. De qalbiyan ahaan ma iisoo galays maahan oo qof kala booska loogu bedeli karaa. Bis maalin ciid asoo ah oo meel ciid oo Soomaali marka meel ciida iskugu imaataa oo meel weyn oo ciid Soomaali iskugu imaataa oo dabaaldega ciid lagu dhigto. Meesha anigoo joogno oo dhowr saacad flightka ka dhimanahay ee dhehaysa meeshaas ciid ka tegaynaa, dharkaaga kuwa aa soo gadanaysa aad diyaarad ku dhacda hore usoo xiro, kuwaas le toos ugu iid. Dharkaad aa soo xirtay, aniga boorsi wax xataa wax iima soo xirin, wax boorsi yaraa wataa, kaararkay waxayga la igu jiraan bis, information kale xataa iguma jiro iyo nambaro oo asxaabteyda ah oo booknote igu qoran tahay bis. Markaa meesha asaas u joognay wax yar kadib waxay tiri haya habrir, xilliga waxaa la gaar ah flightka aad lahayne Inay ilmaheeda iyo odaygeeda wax dhan meesha isla joogno, waa isoo wada, gacanta iga soo waday. Gabar waxaa jirta marka habarirtay dhashay oo habarirtay dhimata dhashay, oo iidan loo soo sheegay inay habarir meesha iga bixi rabto, oo gabar kale habarir ay isku fiican yihiin usoo sheegtay, oo gabadha mishinkaasaa loogu wadaay, gabadhaas ma ka gaari kartaa?
Dubay xusuusta goonihay ugu leedahay. Waxaan xustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraaso dadku taraska lagu sugaa. Ayadu way baxday, hotel soo seexatay gabadha i waday. Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meeshay mar soo maraysay imaanaysay.
Marka Xamaraa ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar kama kulmin.
Dubai Tagtay.
Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay, waay.
Dubay markaa tagnay, ayadana airportkan ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saasna waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqatay iyo istaanka. Maya, duruufteydana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
Lama aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maaha, waa lasoo celinaa, lugooyo lee ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay. Marka airportkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaraan kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ima geynayso, meel cunto kasoo cun ima geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha, xataa cuntadeedu xalaal miya, xaaraan miya, waxba ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi. Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada la sheekeysanayo gabadha gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buulaburta?
Waa yarta, waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa. 2 bil wax ka yar waa. Bas.
Wiilay sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas Marka meeshaas dad like sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden. Marka meesha ku sheekeysanayaan labadood. Gabadha marka waa iska helitaan camal aan dareemaya, shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan, muxuu ahaye, Bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax mashaajidkan taga, waa iska soo tukanaa, kitaabka mashaajidka iska dhex aqrisanaa, mashaajidka iskaga jooyana, qof ma la sheekeysana, qof ma la hadlayo, caanaha naasi sidii iga socdaan, suuf xataa ma ii gadayso.
Oo ku bahdilayso.
Bas waa iska irmaan hoo cunugtii iyo wixii. Marka hooyo marka Xamar joog waa caanaha waa laga lisi jiray wixii. Marka meeshaan cid ila talinaysana male. Bas mashaahidkaasi waxaan u dhexeeya janjarta. Wiilkii wuxuu dhahay markay baxday, maray keligeed ahayd u yimid anoo meel jinsa iska fadhiyo, abaayo wuxuu dhahay, naagtan kuma fiicno dhahay. Marka wuxuu dhahay, waxaa samaysaa diyaarad. Marka wuu ii sharaxay, boarding passka dhiibo, baasboorka ilaa ku weydi maya, boarding passka dhiibo, baasboorka wixii la marayo ii sharaxay. Diyaaradda meeshaan ka gashin dan maa geynaysaa u dhahay. Ha ka deginin meel kale, isaan yeel hablow, haddii lacala diyaaradda waddan kala tagto oo dadka dhan wada degtaan, iska raac, meeshaas iska dhiibi u dhahay.
Iyadu waxaas dhan kuma sheegin?
Hal xab ima sheegin. Marka wiilka waxaan dhahaa, mahadsan tahay. Ayadii imaatay, waxaan dhahay, baadiyada maxaa kala hadlay tiri. Waxaan dhahay, baadiyaha maxaa kala hadlay? Waxbana anigu uma arko, dhib uguma hayso, wax yartaa dhahda. Muhiimad waxay tahay meeshii la sheegayo inaa aado ha.
Inaa ujeedada gaarto. Markaa Buulaburta
Gabadha marka London ay kasoo socotay, hadday Leicester City meesha hadday imaatay, waa gabadha xiligaas waxaa maqlay inay walac ahayd. Ana sida an information an laga soo gaarsiiyey, meeshay ku dhacday. Aniga kadib habar waa isoo kaxaysay, Dubai i keentay, inta aan yaraa hurdaayay.
Okay. Aha. Marka waa isdiyaariseen, safarkiina isku diyaariseen.
Haa.
Diyaaraa soo wada raacdeen.
Diyaaraa soo wada raacnay.
Adiga niyadaada waxa lagu wadaa?
Sacuudi Arabia.
Sababtuu socotidna waxaa waaye?
Inay Sacuudi Arabia walaashay oo la aroosa inaa u socdo.
Okay, waa soo labistay, waa faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay.
Diyaaradaa soo wada raacdeen.
Diyaaradaas soo wada raacnay.
Kadib?
Dubai imaanay. Dubai markaa imaanay, intaa kule diyaaradda ku hurdaay ley, waxay suubisay wixii cadeymana boorsay ku jirto, makeupka bisa ii dhaaftay, inta kale cadeymanka boorseeday gashishta miya ama meela gelis, ana ma ogiye. Ani marka isma dhehayn mogta habarirtaada wax baa kaa bixinaysa, isma dhehayn. Waa soo kacay diyaaradda markaa ka soo deganay oo meel oo diyaaradda bog dhex saa socon, waxaa arkoy dustbinka ida wax ku ridayso. Wixii ani masii tixraacin. Marka habar, maxay tahay waxa dustbinka ku ridaysaa? Markaas waxay tiri, waxba saas maahane ee nabad de wixii way dadaboolaysa amaano. Okay, aniga wixii caadiya ka dhigay, waa soo baxnay. 3 maalin camal aa Dubai transit maa ka ima ku ahayn, 2 maalin camal waa joognay. Kadib diyaaradda Soomaaliya soo raacnay.
2 maalmood aan Dubay maxaa ku samaynaysaa?
Walaa 2 maalin habaryaal oo Dubai degan xaafadooda ima kaloo geysay, iyada maa program Dubai kala heed kule, ana xaafadda habriraa liigay ani.
Okay, kadib diyaar kala soo raacday.
Diyaarad kala soo raacnay.
Waxaa lagu leeyahay marka Sacuudiga sii soconaa.
Sacuudi le u soconaa, ilaa ana Sacuudi iyo Soomaali ma kala kasa, ilaa weligay wadanka kama soo bixin, sooma? Soomaaliya markay i keentay airportka, markay i keentay, habiritaan kaleet oo wiilkeeda iyo aroos doonay gacanta iga saartay.
Soo karta.
Diyaaraa kasoo degteen.
Sax.
Airport aa laidin geeyey.
Sax.
Airportka wuxuu noqday airport ku yaalo Soomaaliya.
Soomaaliya, haa.
Ma fahamtay inuu yahay marka mise Sacuudi oo male?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadhan muuqaalkeeda oo mar hore ay duubtay oo iyada lafteeda ay dulmano ahayd oo wax ka dacwooneysay yaa hadda lasoo qaatay markay ka sheekeynaysa dhoofitaankeedii iyo qaabkii ku baxday iyo howlahaas iyo ka hadlaysay gabadhii. Markay tiri aniga markii elaboorka la i keenay, gabar kalaa dharkii aan qabay intii loogu bedelay iyo haddii noqoshadeediina noqoshadii eedin baa mataqaan lasii qaaday, aniga halkama lagaga tegay. Dad baa marka waxay usoo qaateenba gabadha lasii qaadayba waa gabadhan wooyaba. Gabadha markii laga tegay, maadaama isku egyihiin gabdhaha, markaas ku fiiri soo jigooda aad bay isku dhow yihiin, isku egyihiin. Waagii hore baasaboorka waxa la samayn jiray, waa dhawaa la joojiyey, ilmaha hooyada iyo aabaha baasaboorka marka ay wataan yaa ilmaha lagu dhejin jiray sawirkooda, saasaa lagu qaadi jiray. Marka saasay ahaan jireen. Baasaboor gooni ah maysan lahaan jirin. Waa dhow ayaa la bilaabay ba la yiri. Marka gabadhan arrintii ay ka sheekeynaysay yaa xagga intii loo leexiyeyba tan yaa lasoo qaatay. Marka haddaba maxaa ka jira oo karun ah? Ilahay baa garanaya, kulle aniga ma garanayo, laakiin waa dhacdada baraha bulshada dhex taagan ee baryahan kiiska socday ee qayb ka tahay tan.